Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabu licaani mukhtasaru min aljaamici min kitaabay licaanin jadiid waqadiim wma dakhala fiihima min alطalaaqi wa min axkaami alqur'aani wa min ikhtilaafi alxadiid. Kitaabu licaan buu u baab yahay ama kitaabu licaan, hada bidaayatu kitaabi licaan, mukhtasaru ma'khuudu min mukhtasarin min aljaamici min kitaabi licaanin jadiid waqadiim. Laba kitaab uu Shaafici leeyahay, licaan jadiid iyo qadiimba waa laga soo qaatay, iyo wamaa dakhala fiihimaa min allicaani fi axkaami alaaq wa min axkaami alqur'aan oo laga soo qaatay, wa min ikhtilaafi alxadiid. Intaasaan ka soo aroori buuri. Allicaan waxaa weeyaan waa ashaddu min aldihaar, liannahu licaanka waa muujib linnaar lilkaadibi minhuma. Ko midda kale furqa daa'ima, dihaarka waa la isku laabo karaa, licaanka hadduu dhaco isku laabasho ma jirto. Ma'khuudu min allacni aa laga keenay, wa huwa alibcaadu waatardu, wa yuqaalu lacana allahu fulana ay abcadahu can raxmatihi, lianna allicaana yuujibu bucda axadi almutalaacinayni can illaahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeeley axadkooda waa been buu sheegaa, midna run. Licaan ma dhici karta labadooda inay run wada sheegayaan. Marka axkaamtiisii baan halkan ka galaynaa. Qaala alimaamu shaaficiyu, qaala shaaficiyu, qaala allahu tabaaraka wa tacaala: wاladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum, ilaa qowlihi walkhaamisata ana gadb allahi calayha in kaana min asaadiqiin. Aayaadkaasaa u daliil ah. Marka waxaa leeyihi alaslu fi licaan kitaab ullahi wa sunnatu rasuulihi wa ijmaacu lumma min xaysu alcumuum. Tafaasiisha axkaamtiisa qaarkeed waa la isku khilaafi karaa. Marka allicaan bayna azawjayn, walidaalika intii hore waa laga tegay oo zinada iyo rajmiga iyo ku saabsan. Ilaahay wuxuu yihi: waladiina yarmuuna aswaajahum, kuwa yarmuuna gamayo ama ku tuurayo aswaajahum zawjiyaalkooda bizina ama bilqadfi, kuwa zawjiyaalkooda qadaf ku tuurayo, walam yakun lahum shuhadaau, waxay sheegayaanna markhaati u kacayso afar aan la haynin, ilaa anfusuhum naftooda mooye, ayaga aragtiinadooda mooye, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi inahu la min asaadiqiin, waalkhaamisatu ana lacnat allahi calayhi in kaana min alkaadibiin, wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billahi inahu la min alkaadibiin, waalkhaamisata ana gadb allahi calayha in kaana min asaadiqiin. Waa kaa labada aayadoo horena ninkay ku saabsan tahay, labada dambana gabadhii la qadfay ku saabsan tahay. Marka Ilaahay wuxuu iri, qaala ashaaficiyu: fakaana bayinan, waxaa cad fii kitaabi illaahi annahu akhraja azawja, zawjka wuu ka bixiyey min qadfi almar'ati, naagtiisa ou qadfay xukumkeeda wuu ka bixiyey, bilticaanihi uu kaga bixiyey. Bimacnaa zawjkii wuxuu kaga badbaadayaa qadafkii uu qadfay in la xado, wuxuu kaga badbaadayaa bilticaani, inuu licaantamo. Wuxuu ihi: naagtayda waa zinaysatay ama waa arkay anigu idoo zinaysanayso, qadaf waa kaas. Qadafkaas hadduusan licaan la imaanin 80 jalda oo qadfi ahaa ku laasimi lahay, laakiin qadafkii wuxuu kaga baxay xukumkiisii inuu licaantamo. Kamaa akhraja, ilaahay suu ugu bixiyey qaadifa almuxsanati, naagta muxsanada ninkii qadfo, muxsanada naagta cafiifada ah oo gayra zawjati, zawjo aan ahayn, waxaa xukumkii qadafka uu kaga badbaadayaa biarbacati shuhuud, bian yaatiya biarbacati shuhuud mima qadafahaa bihi. Wuxuu ku qadfay wuxuu kaga badbaadayaa inuu afar nin la yimaado. Nina wuxuu yidhi naag heblaay, naag la yaqaano, naag lagu yaqaano, naag heblaay waa zaaniyad ama waa zinaysata ama waxaan arkay iyadoo zinaysanayso. Marka qadafaa ku laasimay. Qadafkaas wuxuu kaga badbaadi karaa afar nin inuu keeno oo markhaati ka noqdo.
Ou asiga mid ka yahay caadiliintooda inay yidhaahdaan saddexdii kale ay dhammaystirmaan. Haddii afar qofood fastashhiduu, Ilaahay siduu yidhi, arbacata minkum, afar oo mu'miniinta ka mid ah hadday markhaati kacaan naagtan inay arkeen iyadoo zinaysanayso bishuruudiha almacruuf, ninkii qadafkii marka xadkiisa waa laga dhaafa, ayadoo ku laasimaya markaa ayadii baa la rajminayaa, liannahu ninkii wuxuu sheegay markhaatiyaa loo helo. Haddii la waayo, asiga iyo nin kale ay noqdeen, asiga iyo laba kale ay noqdeen, saddex, nisaabkii ma gaarin, intii qadaftoo dhan ayagaa xadulqadfi la saaraya. Marka ninkii naagtiisa hadduu qadfana wuxuu kaga badbaadi karaa axkaamtii qadafka ahayd inuu licaantamo. Ninkii naag ajnabi ka a qadfo yidhaahdo zaaniyana inuu markhaatiyo afar uu la yimaado kaga badbaadi karaa. Ayib, wa fii dalika dalaalatuna ku sugan calaa an laysa cala zawji, zawjki inuusan ahayn an yaltacina, inuu licaantamo, xataa tatluba almaqduufatu xaddahaa, midii la qadfay intay ka dalabta xadkay ku lahayd. Haddii ninkii naagtan uu yidhaahdo naagtayda waa zinaysatay, oy naagta iska aamustay daba kicin, ninkan wax loo qabsanaa mar waa la helaa xaq bani aadam weeyaan, waa in la helaa cid ku doodayso xaqan ninkan haliiga soo celiyo dhehayso. Marka calaa madhab Shaafici ana alqadfa xaqun lilaadamiyiina, qofka la qadfay yaa xaq u leh. Walidaalika haddayna dalbanin ninkii xad laguma oogay. Kamaa laysa calaa qaadifi alajnabiyati, naag ajnabika ninkii qadfay xadun kumad xad laguma laha xataa tadluba xaddahaa. Naagta ajnabiga intay tiraa ninkan waa i qadfee xadda laygaga oofiyo, ama wuxuu sheegay markhaati ha u keeno, labadaba saasay leeyihin. Abuu Xaniifa wuxuu qabaa waxa weeyaan qadfiga waa xaqullaahi, walidaalika laa yasqutu bilcafwi canhu. Wabitaali mar haddii qadafka la helo lamana cafi karo ninkii. Marka inuu licaantamo iyo in xadka lagu ooga maayo, la sugi maayo naagtii u qadfay intay xaqi ka dalabto, saasuu leeyahy Abu Xaniifa. Maalik tafaasiil hoosuu sii gelinaya. Qaala walamaa lam yakhus illaahu jala dikruhu axada min alaswaaji duuna gayrihi, walam yadula calaa dalika sunat walaa ijmaacu, kaana calaa kuli zawjin jaaza talaaquhu walazimahu alfardu, wakadalika calaa kuli zawjatin lazimaha alfardu, walicaanuhum kulluhum sawaa. Wuxuu iri walamaa lam yakhus illaahu, Ilaahay markuusan ku gaar yeelin, jala dikruhu, ammaantiisa ha sarrayse, axadan ousan ku gaar yeelin min alaswaaji, waaladiina yarmuuna aswaajahum. Ilaahay hadduu yiri nin kastoo zawj ah, Ilaahay ma dhihin muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, Cabdi ha ahaado, xur ha ahaado, zawjba hadduu yahay ow licaantamo, waxa weeyaan axkaamtii waa ku fulaysaa. Marka Ilaahay kuma gaar yeelin axada min alaswaaj duuna gayrihi, walam yadulla calaa dalika takhsiis wax tusiyana sunnatun waa ijmaac lagama hayo. Yacni sunna nebiga tiriyey qofka licaantamaya waa inuu muslim ahaadaa ma dhihin, ijmaac ummadana kuma imaanin. Saas hadday tahay, kaana allicaanu calaa kuli zawjin jaaza talaaquhu, licaankii wuxuu saaran yahay calaa kuli zawjin, zawj dhammaantiisa, jaaza talaaquhu, talaaqiisa uu bannaan yahay, oo ama muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, xur ha ahaado, Cabdi ha ahaado. Walazimahu lfardu, qofkii faradkiina ku laasimayo, macnaha waa inuu baaliq caaqil yahay. Qof majnuun hadduu yahay, farad salaad iyo soon iyo zaka lagama rabo, faradkuma laasimayo. Marka ninkii talaaqiisana uu bannaan yahay, faradkiina lagu leeyahay, licaan waa laga rabaa hadduu qofkii qadfo. Wakadalika calaa kuli zawjatin lazimaha alfardu, aydana licaan bay leedahay. Naag kasto oo ayadana muslimad ah ama gaalo ah ama xur ah ama Cabdi haddii la qadfo, ayadana licaankii way leedahay, yacni xaddi way dalba kartaa. Walicaanuhum kulluhum sawaa.
Yacni muslimkii iyo gaalkii iyo dimigii iyo xurkii iyo mamluukii licaankooda waa sameyn. Hada madhabu alimaam Shaafici wa macahu aljumhuur. Abu Xaniifa wuxuu qabaa allicaanu khaasun bilmuslimiina, oo muslimeyn oo xureyn cafiifeyn ah, addoon lagama rabo, qof oo faasiq eh lagama rabo, gaal lagama rabo, dhimi lagama rabo. Waxaa weeyaan qof muslim ah oo baaliq ah oo caaqil ah oo xur ah yuu ku laazima buu leeyahay. Marka Imaamu Shaafici uu leeyahy, tafaasiilka xaggeed ka keentay in loo shardinayo ninka licaanka iskale inuu xur noqdo ama muslim ou yahay ama gaal uu yahay? Intee ka keentay? Ilaahay waladiina yarmuuna aswaajahum mutlaq buu ka dhigay. Takhsiisuka biaxadi alaswaaj duuna gayrihim min ayna laka? Wa hada kalaam jamiil, meel loo raacay leedahay. Laa yakhtalifu alqowlu bihi walfurqatu wa nafyu lwaladi. Laa yakhtalifu alqowlu bihi, licaankii in la qaadanayo layskuma khilaafayo, waalfurqatu furqada inay dhacaysa layskuma khilaafayo, wa nafyu lwaladi, ninka hadduuba talaaqiisa bannaan yahay fardina oo ku laasimay, yani yalzamuhu allicaan wayataratab calayhi alfurqatu daa'ima kamaa yataratab caleyhi nafyu lwaladi. Naagtii aad ka licaantantay weligeen waa isku soo noqon maysin, waa kala tagtay. Xukumkii licaankana laazim ou noqonaa, oo hadday licaantami wayso xadda iyaday ku waajibay, hadday licaantantana labadiinna markaa nin unbaa been sheegaya, tii Ilaahay baa idinka og. Waladka meeshaas ku yimaadana ninka lama saarayo, habartiisa hooyadiisa loo nisbaynayaa. Ayib, wa takhtalifu alxuduudu liman waqacat lahu calayhi, xuduuddana waa iskhilaafaysaa liman waqacat lahu ninkay u dhacday iyo wa calayhi ninkuu ku dhacayba. Liman waqacat lahu alxuduud wa liman waqacat calayhi alxuduud. Waa sax, xadka haddii uu qofka muslim uu yahay, haddii muslim uu yahay, qadafkii haddii uu licaan raacsii waayo xadulqadfi 80, hadduu addoon yahayna xadka waa isdaweysaa, waxaa waaye 80 bedelkeedii 40 waaye. Marka xuduuddu waa kala duwan tahay, laakiin xukm licaan waa isla leeyihiin kulligood, laakiin xuduudda waa kala duwan tahay. Liman waqacat calayhi, naagta oo la licaanay hadday muslimad xura ah oo baaliqo caaqilo ay tahay, rajmi. Hadday licaantami weyso waa la rajmina. Haddii midda oo la qadfay ay licaantami weyso, addoon ay tahayne, ayadana waxaa weeyaan 40 jalda la siin, liannahu qatli ma laha, liannahu qatliga maa yantasifu alqatlu, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati. Marka meeshii naagta muslimada laga rajmilaya hadday addoon ka noqoto, maadaama qatliga uusan intisaaf imaanaynin, rajmigii waxaa loo bedelayaa, maxaan ku iraahdaa, jaldi a loo bedelaa, 80 niskiisa waa. Taas waxa waa xukumkii. Wa sawaaء qaala zanat aw ra'aytuhaa taznii aw yaa zaaniya, kamaa yakuunu dalika sawaaء idaa qadafa ajnabiyatan. Alfaada wax lagu qadfi kara waa zina wamaa yatasilu biha. Wa sawaaء qaalat zanat waa shahaada, zanat waxaa weeyaan ikhbaar. Wuxuu iri aniga naagtayda aan qabo way zinaysatay, ama ra'aytuhaa tazni mushaahada, anaaba arkay buu iri. Ama naagtii wuxuu ku yiri yaa zaaniya. Hadduu intaa yidhaahdo alfaad alqadfi sariixa waa. Wixii kale alfaad kinaaye ahaa jirto, laakiin alfaada yataratab calayha xukmu zinaa ama xukmu alqadfi waa alfaadan waay. Kamaa yakuunu dalika sawaan idaa qadafa ajnabiyatan, naag ajnabiya hadduu ou qadfane inuu yidhaahdo ya zanat hadihi almar'a, ou yihi ra'aytuhaa tazni aw annahaa zaaniya, yaa luutiya, yaa luuti, waxaasoo dhan waa isla wada mid. Ayib.
Amaa wuxuu iri anta bintu zaniya, hooyadeed buu qadfay taas. Wahaakada wa qaala fi kitaabi الnikaaxi wاطalaaqi imlaan calaa masaa'ili Maliki: walow jaa'at bixamlin wazawjuhaa sabiyun duuna alcashri lam yalzamhu. Walow jaa'at bixamlin, hadday la timaado naagtii la qabay iyadoo uur aha la arkay, wa zawjuhaa sabiyun duuna alcashri, ninka lagu darayna 10 ma gaarin. Imaamu Shaafici u qabaa 10 sano wax ka yar, 9 sano iyo 8 sano ilmo ma ku dhali karo. Naagtii marka uu qabay ninkii sabiga, naag waa qabi karaa isagoo 1 sano jira, xataa waa lagu nikaaxi karaa, nikaax waa ansaxa. Laakiin naagta hadday tiraahdo uurkan aan leeyahay ninkaan aad igu darteeno 8da sano jiro yaa iskala bay tiri. Imaamu Shaafici lam yalzamhu licaan, kuma laazimaayo, lianna alcilma yuxiitu, cilmiga wuxuu koobayaa, lianna almacluuma, waa saasay ka dhigan tahay, lianna almacluuma annahu laa yuuladu limilihi. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa 9 san, 10 sano wax ka yar, 9 sano iyo wixii kasii dambeeya wax looma dhali karo. Marka hadday tiraahdo ninkaana uur qaado, waxaa cad nuurka uurkan zina inuu yahay. Marka uma banaa, maba ku laazimay inuu wiilkaa yar inuu yidhah canugaa ma dhalin, inuu yidhahdo ka licaantama laazim kuma ah, bimacnaa annahu yantafi canhu liannahu laa yuuladu limilihi. Wain kaana ibna 10 siniina faakthar, hadduu 10 sano iyo wax ka badan, wa kaana yumkinu an yuulada lahu, in loo dhalana ay suuragal tahay, kaana lahu, wuxuu leeyahay xataa yabluga, licaankii waa leeyahay intuu ka baaluqaana loo sugaya. Fayanfiihi bilicaanin, 10 sano wixii ka dambeeyo haddii la yidhaahdo uurkan asaa iskale, asaa iska lahaanaya. Hadduu inuu ka licaantamo melihi inuu yidhaahdo uu rabana 10 sano markuu 15 sano gaaro ama baaluqayaa loo sugaa, fayanfiihi bilicaan. Laakiin intaas ka hor adigaa dhashay aa la leeyahay. Hadda asoo marka 10 sano jira licaan gala ma dhahay, liannahu waa yaryahay. Marka waxaa la leeyahay haddaad rabtid inaad canuga iska diidid, baaluq markaad noqotid noqo. Aw yamuuta qabla albuluuqi fayakuunu waladahu. Haddii 10 sano a soo jiro, naagtuu qabay baa uur la timiday, markaasaa la yidhi waladkan asaa iskalaha la leeyahay. Hadduu rabay inuu iska diidana, markuu baaluqo Allaha gaarsiiyo, intuu baaluqina uu dhintay, canugii asaa loo nisbaynaya, liannahu yuuladu limilihi. Saasuu Imaamu Shaafici qabaa. Masaa-ishaas waxaa laga yaabaa cilmi alxadiid haddii la taxqiijiyo goormaa loo dhali karaa waladkan, waa la xaqiiji karaa. Ama calaa sabiili fardi yakhtalif min walad ilaa walad, waa la ogaan karaa. Marka waxyaalaha dadkii hore looga cilmi badan yahay maa yatacalaqu biاطibi, famaa tawasala ilayhi annaasu fi hada alcasri aqwa mima kaanuu calayhi. Tibi shacbi bay awal ay yaqiineen keliya. Walow kaana baaligan majbuuban kaana lahu ila an yanfiyahu bilicaanin, liana alcilma laa yuxiitu annahu laa yuxmalu lahu. Wain kaana, hadduu yahay ninka baaligan mid baaluqay, 15 sano ku baaluqay ama xilmi ku baaluqay, xulum, majbuuban hadduu yahay mid dakarkii laga gooyey, kaana alwaladu lahu, waladka asaa iska leh, ilaa an yanfiyahu bilicaanin, inuu licaan isaga anfiyo mooye. Naagtii hadday uur ula timaado, nin naag buu qabay asoo dakarkii go-an yahay, naagtii alyiri uurkan yaa kuu yeelay? Asaa ii yeelay bay tiri. Waladkaas asaa loo sugaya, ilaa inuu yidhaahdo inuu ka licaantamo ma dhalin, inuu yidhahdo ka dhaarta mooye. Lianna alcilma laa yuxiitu, cilmiga ma koobi karo, annahu laa yuxmalu lahu. Nin dhihi kara qatcan, nin dhihi kara male, nin guska ka go-an wax looma dhalaya, nin go-aamin kara male buuri. Laysa macluuman annahu laa yuulad, lianna waxaa dhici karta buu leeyahay in ninkii oo dakarka gogaa naagtii asiga sixaaq isku rugrugtaan, markay isku rugtaan inay biyihii soo dhaniinaan, ay dhabarka ka yimaadiin oo farjigeeda ku dhacaan, ayadana ay saxbisato biyihii oo saas uur ku qaadaa dhici karto, maadaama oo biyaha ay ka imaanayaan daharka, dakarkiina inuu soo Inuu kusoo garoraa dhici karto, warkaa iska macquul weeyaan. Walow qaala, haddii uu yidhaahdo qadaftuki wa caqlii daahibun, fahuwa qaadifun ilaa an yuclama ana dalika yusiibuhu fayusadaqu. Hadduu yidhaahdo qadaftuki, waa sax, aniga horta waan ku qadfa, meel baan kaaga dhacay, laakiin caqlii daahib buuri, caqligayga ma joogin markaan ku qadfayo aan lahay heblaay waa zaaniye aan lahay, caqligayga waa maqnay, fahuwa qaadifun ay yahbutu caleyh xukmu lqadfi. Maxaa yeelay nin kastoo oo rabo xadkii ku waajibay inuu iska anfiyo wuxuu sheegan karaa caqliga ima jooginoo aniga waaba markaa waa isku dhexyaacsanay inuu yidhaahdo. Laakiin wuxuu ihi ilaa an yuclama ana dalika yusiibuhu. Dadka hadday laakiin ka ogaadaan ninkaa mararka qaarkood inuu caqliga ka tagayo, hore loo sii ogaay oo wixii lagu ogaay ou sheegto, fa yusadaqu markaas. Laakiin nin weligiis aan marnaba aan caqligiisa aanan tegin, maanta keli ah inuu yidhaahdo caqligayga iga tegay, cid ka yeelaya ma jirto. Walow qaala qadaftuki, waa soo dhaafay. Qaala ashaaficiyu wayulaacinu alakhrasu ida kaana yacqilu lishaarata. Akhras ninkii afka la waa niman hadlayni. Akhraskaas marka haddii uu yidhaahdo naagtaydii waa zaaniya, ishaaro ku yidhaahdo oo la yidhaha xad baa kugu laasimtay, oo yidhahdo maya, licaan baan ka jira, waa laga aqbalaya. Mataa? Idaa kaana yacqilu lishaarata, haddii ishaaradii uu fahmayo oo wixii loo sheego uu diidi karo una ogolaan karo, akhraskii waa laga aqbalaya, leannahu beeciisa iyo talaaqiisa iyo sadaqadiisaba waa la aqbalay. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahy akhraska wax ka soo qaad ma leh. Wa qaala bacdu nnaasi, wahuwa Abuu Xaniifa, laa yulaacinu buuri, ma licaantamayo, bimacnaa qadafkiisana ma ansaxayo waa. Qaala ashaaficiyu wain dallaqa aw baaca biimaa'in aw bikitaabin yufhamu jaaza. Wain dallaqa, akhraskii hadduu furo, aw baaca oo wax gado, biimaa'in, ishaare ou wax ku furo ama wax ku gado, aw bikitaabin, qoraal kitaabka yufhamu, jaaza, waa sax weeyaan. Ninka akhraska ah wixii uu sameeyo dadka kaluu kala mid yahay, fa ishaaratuhu tunazalu mansilata kalaamihi. Wa asmatat Umaamatu bintu Abilcaas, faqiila laha lifulaani kada walifulaani kada, faashaarat nacam, farufica dalika, faru'iyat annahaa wasiyatun. Wuxuu leeyahay wa asmatat, way dhaga beeshay, Umaamatu binta Abilcaas, waa gabadhii ay Zaynab dhashay, waa dhagaheedaa cuslaaday. Faqiila laha, waxaa la yihi markaas, lifulaanin kada walifulaanin kada, maalkaada fulaan intaasuu leey, intaasuu leeyahay miya? Fa ashaarat ay nacam bay ay ku ishaartay. Fa rufica daalika, midkaas waa loo rafciyey dadkii xukumka iska lahay. Fa ru'yat annahaa, waxaa loo arkay annahaa wasiya inay tahay. Marka malaha way xanuunsanayd, dhagahana waa ka cuslaatay. Markaas tiri maalkaadi heblow intaasaas intaasaa saas miya? Markaasay saas tiri, waa ishaartay. Markii arrintaas loo rafciyey dadkii arrintaa lahay, marka ay yidhaahdeen waa dardaarantay xoolahaas wasiya bacda mowtiha. Sidaas qisadaas waxay u baahan tahay in la tatabuco oo Umaama inay arrintaas ku dhacday in la ogaado. Hadda sanad aniga oo saxiix kuma ogi. Ayb, walow kaanat maqluubatan calaa caqlihaa faltacana waqacat ilfurqatu wanufiya alwaladu in intafaa minhu walaa tuxaddu liannaha laysat miman calayhi alxuduudu. Walow kaanat maqluubatan calaa caqlihaa, qof caqli la hadday tahay oo faltacana zawjkeedii yaa licaantamay, intuu qadfay iyo haddana licaan raacsiiyey, waqacat ilfurqatu, horta waa la kala geynayaa naagtaas oo majnuunta ah Iyo ninkeedii bisababi licaana loo kala geynaya. Wa nufiya alwaladu in intafaa minhu, waladka caloosha ku jiro hadduu ku daro yidhaah naagtan waa licaana, walaysa hada alwaladu minii ou yidhahdana waa laga nafyinaya. Walaa tuxaddu, naagtii maqluubadeedna xad lama saarayo, liannaha laysat miman calayhi alxuduud, qof waalan lama xadeeyo. Walow talabahu waliyuhaa, qofka waalan weligeedii baa dalbay xuduudi, aw kaanat imra'atuhu amatan, naagtiisa waxay aheeday ou ka licaantamay addoon, fa talabahu sayiduhaa baa dalbay, lam yakun liwaaxidin minhumaa, labadaas dalab ma laha. Hadday qofka la furay, qofka laga licaantamay qof waalan hadday tahay oo ayadii ay licaantami karin oo la qadfo, ou yidhaahdo weligeedii ninkan gabadhayda oo waalan oo qadfay xadka halaygu oojiyo, laygugu ooga xaddulqadfi, lagama yeelayo, maadaama ayadii la qadfay ay dalbi karin, adigu ku wareegi maysa, lianna xuquuq lbadan waay. Midda kale, alxuduud shuricat litashafi, ninkan la qadfay in lagu daaweeyaa loogu talagalay, maadaama qofkan ceebba ay qabanaynin oy waalan tahay. Qof waalan hadday zinaysato cid ku ceebaynaysa ma jirto. Marka waxaa leeyahay weligeedii maya. Addoontii sidaas oo kale haddii la qadfo, ayada inay dalabto waa ninkaana qadfay, xadkayga ha layga oofiye, haddii kale ha licaantamo. Hadday aamusto ayada, sayidkeeda u yidhaahdo addoontayda meel loogu dhacaye ninkan arrintaasaa ka soo baxa, hadday tiraahdo laga yeeli maayo. Fain maatat qabla an tacfuu canhu fatalabahu waliyuha kaana calayhi an yaltacina aw yuxadda lilxurati albaaligi wa yucazaru ligayriha. Bimacnaa waxa weeyaan, fain maatat, naagtii xaqa iskala heedoo la qadfayaa dhimatay qabla an tacfuu canhu, haddii xaqa aadam uu yahay, fatalabahu waliyuhaa, qofkii intaynan xaqeedii dalbanin, markii la qadfayba iyadoo xaqeedii dalbanin ay dhimatay, marka weligeediyaa dalbaday, kaana calayhi cala arajuli azawj waxaa ah an yaltacina, inuu isaga uu ka licaantamo qadafkii, aw yuxadda lilxurati albaaliqi. Qofka xurada haddii qofka la qadfoo dhimatay xur ay tahay, waa loo xadaa oo 80kii qadfiga ayaa lagu dhufanaa, aw yucazaru ligayriha. Addoon hadday tahayne, addoontii aad qadaftay intay xaqeeda dhimanin ay dalbanin ay dhimatay, yaquumu sayiduhaa maqaamaha. Midii hore waxay ahayd ayadoo dalba kartay iska dhaaftay, adiga ma dalbi kartid. Laakiin haddii ayada waqtiba aan la siinin, waxa weeyaan waa la dalbi, waa dalbi karaa, saasaa loo jeedaa. Ayib, markaasuu wuxuu iri walow iltacana wa abyana licaana, ninkii hadduu licaantamo oo licaankiina caddeeyo, fa cala alxurati albaaliga, naagta la qadfoo xurada oo baaliqada, alxaddu baa ku laasimay. Ninkii baa naagtiisii qadfay, markaasuu ay ka dalabtay in xaqiisa la siiyo, xaqeeda la siiyo, xadkii qadafka, markaasuu ka licaantamay. Markuu qadafkii licaankii sameeyey, fa cala alxurati albaaliga alxaddu. Marka ninkii waa licaantamee, xad baa kugu laasimaa leeri oo rajmi ah. Waalmamluukatuna nisfu lxaddi baa ku laasimayo oo 40 jalda ah, iyo wa nafyu nisfi sanatin, iyo sanad niskiisana ina dhulkii laga fogeeyo. Ilaahay wuxuu iri wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaat. Haddii naagtii ninkii uu ka licaantamo, hadday licaantami waysa, xadkiyaa ku waajibay. Hadday tiraahdo waan ka licaantamayane, waa licaantamaya, xadkii waa ka dhacaya, ilmihiina meesha waa lagu kala tagaya, talaaqi waa dhammaaday, ninkood unbaa been sheegay, Ilaahay baana la xisaabtamayo, saasay ku dhammaanaysaa. Wuxuu iri walaa licaana cala asabiyati liannahu laa xadda calayha. Naa gabar yar haddii la licaan lagama rabo. Ninkii gabadhi yaray qabay yaa wuxuu iri gabadhan yaroon qabay waa zinaysatay.
Qadafki xaddiisaa la yidhaha kugu laazimaya, waa ka licaantamay. Markuu licaantama ayadaa licaan laga rabaa, markaasaa ayada licaan ma saarno. Maxaa yeelay waa yar tahay, liannahu laa xadda calayha, liannahu licaanka waxaa loola yimaadaa linafyi lidar'i lxaddi, xad maba laga rabo, marka licaan uma baahnaa laleeyahay. Furqadii waa dhacay, waana lagu kala tagaa meeshaas. Qaala shaaficiyu: walaa ujbiru dimiyata cala allicaani ila an targaba fii xukmina fataltacinu, fain lam taqbal xadadnaaha in habatat cala ridaa bixukmina. Walaa ujbiru dimiyata, kuma ijbaaraani buuri, kuma qasbayo cala allicaan. Haddii nin iyo naag ay isqabaan dhimiyiina, waa ahlu kitaab oo anaga nagu dhex nool, ayib, licaankuma laaziminayo ilaa an targaba fii xukmina, xukumkeenna inay doonto maahine. Fataltacinu, hadday tiraahdo ninkaana i qadfay, xukumkii sharciga hanagula qaado, waa licaantamaya, iyadana waa licaantamaysaa. Fain lam tafcal, hadday licaantami wayso, xadadnaaha, xadkii baan saaraynaa oo waa la rajminaya. In habatat cala aridaa, hadday ku sugnaata inay raalli ku tahay bixukmina. Marka in habatat cala aridaa bixukminaadu yaa la diidan yahay. Musani saasuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay marba hadday noo yimaadaan ay xukumkeenna ay aqbalaan, ninkuu ku dhaca iyo ninka u dhacaba waa lagu fulinaya. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay hadday noo yimaadaan igoo xukumkeeda raalli ku ah, markau dhacana ay tiraa maya raalli kuma ihi, waa ka noqon kartaa. Taasuu diidan yahay. Marka Musani wuxuu ihi, qaala Almusani: qultu ana awlaa biqowli an tuxadda. Haddii licaankii ninkii uu ka dhaco, ayada xadka waa in lagu jiheeyaa, liannahaa radiyat, marka hore raalli ay ku noqotay, walazimahaa xukmunaa baa ku laasimay. Kama noqon karto marka ay xadkii ayadii garti markii u dhici waysay inay ka laabato ma laha. Walow kaana alxukmu idaa habata calayha, xukumka hadday walow kaana alxukmu haddii uu yahay idaa habata calayha oo wa abat iridaa bihi, inay raalli ku noqotona ay diidi karto, saqata canhaa waxaa wa abat iridaa bihi, inay raalli ku noqotona ay diidda, saqata canhaa, xukumka uu ka dhacayo, lam yajuz calayha xukmun abadan. Wuxuu leeyahay walow kaana alxukmu, xukumka haddii uu yahay idaa habata calayha, naagta hadduu ku sugnaado ninkiyaa licaantamay, ayadana waa licaantami weyse, oo wa abat iridaa, raallinimada ay diido, saqata canhaa, xukumkii inuu ka dhacay hadday noqon lahayd, lam yajuz calayha xukmun abadan. Mar kastaba intay noo soo xuguntamaan markii ninkii uu xukumka ku dhacana uu ka noqon karo, weligeedba xugum ma jiri kari lahayn buuri. Liannahaa naagtii taqdiru, waxay kari kartaa idaa lazimihaa bilxukmi, xukumka haddii ku laasimo, bilxukmi, xukumka sababtiisa, maa takrahu, waxay necabtahay hadday ku laasimaan, anlaa tuqiima cala aridaa, inay raallinimadii ku baaqi noqonin, ay tira waa ka noqday inay tiraahdo. Walow qadara aladaani xakama calayhima annabiyu, hadday kari lahaayeen kuwa nebiga ku xukmay birajmi oo min alyahuudi ah, calaa an laa yarjumahumaa, inuusan rajminin, bitarki ridaa, raalinimadii ay ka tagaan, la facalahaa in shaa allahu buuri. Hadday laba yahuud waatay nebiga inta u yimaadeen ay nagu xukmi yidhaahdeen, rajmi buu nebiga ku xukmiyey, kitaabkeenna rajmi kuma yaalayn. Markaasaa ay raggii oo yuhuudda muslimiintana meeshaan ku yaallaa bay waa la fiiriyey. Nebiga wuxuu ihi rajmiga ha lagu fuliyo. Marka hadday jiri lahayd nin kasta oo xugum ku dhaco inuu ka noqon karo, hadday dhici lahayd, markii labadaas yuhuud rajmiga idinku waajibay la yiri, yay dhihi lahaayeen xukumka islaamka raalli kuma nihin. Taas hadday dhihi lahaayeen xukumka kaga noqonaya, nebiga maba rajmi lahayn. Laakiin mar hadday noo soo xugumtamaan, wixii aan ku xukumna waa lagu fulinayaa, ee inaysahaan raalli ku sii ahaadaan shardi ma aha. Wa qaala fi limlaa'i fi kitaabi nikaaxi waalaaqi calaa masaa'ili Maalik: in abat, hadday naagtii kitaabiyada ahayd ama dimiyada ay diidda, an taltacina, xadadnaaha, xadkii baan ku oognaa buuri. Marka lishaaficiyi fi hadihi lmas'ala qowlaani, wa aqrabuhumaa Hada alqowl athaani. Marka hore raallimadooda la rabaa in noo soo xukuntamaan, ayagoo noo imaan annaga u yeeri mayno. Mar hadday noo soo xuguntamaan ou xukumkii dhaco, xaq uma laha midkood walaa labadood in yidhaahda waa ka noqon xukumkiina, raalli kuma nihin. Taas lama aqbalay, liannu taas hadday jiri lahayd weligeed xugum dadku ma fuli lahayn. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.